أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo xili walbo oo idiin tahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen iyo sida subscribe-ta ay ugu saarteen. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto mar walba waa mahadsantihiin sida iila joogtiin, sida ii dhiirigelinaysiin. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay, kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Alxamdulilaah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maanta waa maalintii 14aad ee bisha barakeysan Ramadaan. Waxaana ku guda jirnaa, sidaa horen iigu sheegay, isqurxinta wejiga ayaan wadnaa weli. Insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo, waxaa rajeynayaa inaa ka heli doontiin, kana faa-iideysan doontiin, aa noqon doontiin maalinta ciidda dad maasha Allah dhaldhalaalo oo quruxdooda dad walba ka yaabo. Laakiin wax walba waxaa la rabaa inaad ku dadaashid, inaana aamintid wax walba, inaa yaqiin sameysid waxaan inuu wax ku taraayo ama wax ku faa-iideysid. Shayga dabiiciga waxaa laga yaabaa natiijadiisa inay xoogaa kugu soo daada, laakiin faa-iido badan ayuu leeyahay. Wax dhibaato kuuma geysana, xitaa hadduu kuu shaqeyn waaye kuma dhibaateynayo. Waa haddii aad allergy ku ahayn. Haddaa allergy ku tahay laakiin, waxaa laga yaabaa inuu waxyar dhib ku geysto ama ku xasaasiyoodo ama wejiga fin kaaga soo baxo. Marka mar walbane haddii aad wax walba rabtid inaad barooweysid, waxaa ku barooweyneysaa meeshaan ayaa ku barooweyneysaa ama dhegta hoosteeda ayaa ku barooweyneysaa. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab wejigaaga maasha Allah kaaga dhigeyso, nuurkaaga laga sheekey karin. Alaabtaneeti hal isbuuc ayaa isticmaaleysaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kadibna waxyaabaha kale aa soo geliya waa ku bedelan kartaa. Hadduu kusii anfacane, asigaa wadan kartaa ilaa ciidda laga gaarayo. Sidoo kaleet hadduu wejigaaga weji nuuris leh u baahan yahay, maalin haa isbuucaaseti maalin marso, maalin ha marsanin, maalin marso, maalin ha marsanin. Laakiin wejigaaga hadduu aada u qayiran yahay, isbuuca dhan isku wada xiji, 7da beri marso, hadduu Ilaahay subxaana qaadirka idmo. Marka waxyaabihii aa u baahnayn ayaa meeshan ku xuseynaa, iyo sidoo kaleeto haddaa waxa haysanin sida aad uga bedelan kartid ama aa u dhaafi kartid. Marka ugu horey meeshaneeto waxaa ka atooray, asxaabi, bariis. Bariis ayaan soo shiiday, waa bariiska cadka kuuskuuska. Waan dhaqay, waxaan dhaqay shalay ayaan dhaqay, saxanaan ku fidiyey ilaa uu ka qalalo. Maantana waan shiidayaa. Videogan waa niisoo gelinaya hordhiciisa gobol yar leh anoo dhaqayo, waxaas ma idin tusinin, laakiin markii uu soo qalala oo aa shiidi rabo makiinada ku shubaya nii tusiyey. Waxaa haysanaa waa bariis, waxaa haysanaa waa biyaha uwaxa ama biyaha fiyooraha, rose water, maa-ul ward, qof walba siduu u yaqaano. Meeshan waxaa ku haysanaa malab. Malabka faa-iidadiisa, subxaan Allah, ma laga sheekeyn karo. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay xitaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa aloe vera gel. Meeshan waxaa ku haystaa waa caag. Caagaas waxaa ku sameynayna waa ila arki doontiin. Meeshan waxaa ku haystaa qaandadaas waxaa iigu jirto caano booro iyo huruud. Marka ugu horeeya bariiska horta waa muhiim, laakiin haddaa bariiska markaasayta ma heli kari adhaadid, waxaa ku bedelan kartaa waa burka cadka ee cuntada laga sameysto. Sidoo kale waxaa ku bedelan kartaa waraango, waxaa ku bedelan kartaa boorishka oo mishaarida laga sameysto. Intaas waa isku fahamnaa rajeynaya. Haddaa vitamin E oil haysanin ama capsule, aniga oilka isticmaalaa for skin, waa ujeedin. Haddaa haysanin vitamin E-gan, haddaa haysanin, bedelkiis waxaa isticmaali kartaa saliid saytuun. Saliid saytuunta waxaa ku jiro vitamin E oo dabiici ah ama vitamin A oo dabiici ah ayaa ku jiro, Allah subxaana watacaala ku muneystay. Marka vitamin E-gan lagu sheegayaba waxaa laga dhaliyaa waxyaabo oo dhirta ah, sidaasoo vitamin E ku noqdaa. Marka haddaa haysanin saliid saytuun isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa biyaha karootada ayaa shiideysaa, kadibna waa miireysaa ama waa hoole, waa miire, kadibna waa isticmaaleysaa bedelka vitamin E-ga.
Bariiskan waa fahamnay. Biyaha ubaxa waad iska daan kartaa, malabka laakiin yani isku day inaa heli kartid. Haddaa heli karin, waxaa ku bedeleysaa sokor, khaasatan ama xasaasiye ku tahay. Dadaa jiro malabka wejigooda xasaasiye ama allergy ku ah. Iska dhaaf wixii wejigaaga inuu dhibayo aa isdhehaysid, iska daay insha Allah. Sidoo kaleeto aloe vera, aloe verana hadaa haysanin waa iska dayi kartaa, ama dacarta caadiga hadaa haysatid, ayadoo oo dacar ahaa jirta oo la hooli karo, midaas hadaa haysatidna waa isticmaali kartaa. Caano boorahan waxaa ku bedelan kartaa caanaha la cabo ama yogurt ayaa ku bedelan kartaa insha Allah. Meeshana huruuda ku haysanaa, huruudna qof walba wuu heli karaa. Haddee ku dhibaysana waa iska dayn kartaa insha Allah. Marka ugu horeya waxaan soo qaadaya waa qaando, laba qaando. Waxaan sameyneynaa adiga wax oo ilaa isbuuc ama maalmo aan isticmaali karno. Ani kadib hadaa rabo mar kale ayaa dib u sameysanayaa, ileen waxaa fiican wixii inay xoogaa fresh fresh mar walba ku aadaan, laakiin hal isbuuc oo kaamil ah talaajada ku hay kartaa insha Allah. Hadaa talaajo haysanin, wax yar wax yar maalin walba u sameysan kartaa. Hadda waxaa ku dareynaa waa caano booraha. Sidoo kale waxaa ku dareynaa huruuda. Kan waa maaska asxaabeeb wadaate laga daba tagayaa, meesha nadiif waaye, maasha Allah. Waa kay huruudana wax badan mala rabo, sida wejigaaga maxaa la rahaa waa idin sheegi doonaa asigana sida jaalaha ay isaga tirtiri doontid. Hadda waxaa ku darayaa waxaa xoogaa aloe vera gel. Alaabta haddaa aragtid waxaa wax badana umaleynaysaa, laakiin faa-iidooyin hal mar laysku keeno waaye. Waxaa rabaa inaa maalin walba hal xabo wax, hal xabo wax inaa soo geli lahaa, inaa hal mar hal shay oo isku wada jiro oo faa-iido badan laga helayo. Hadda waxaa ku dara waa malabka. Malabka wejiga ayuu nadiifiyaa, wejiga ayuu wuxuu ka dhigaa naacim, laakiin malabka keligiis in wejiga la marsado ma fiicno, aadoo ugu adag yahay wejiga. Weji waxaa waaye wejiga miskiin waaye, ma fahamteen? Waa kana hadda malabkii, huruudii, bariiskii iyo caanoboorihii iyo aloe veradii ayaasaan isugu qasna, waa ujeediina umaleynaya. Ugu dambeynta waxaa ku darayaa waa vitamin E oilka, dhowr dhibic oo saliidii vitamin E-ga ahayd insha Allah. Saas ula socdo, waa kaas, wax badan zaa-id ma rabno. Waa ujeediina umaleynayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Intaan nii tusinin sidaa u isticmaaleyna, waxaan sameysanayna horta stepkeeni kale insha Allah. Bismillah, waxaan soo qaadaya waa caagi. Caag midkan afkiisa ka weyn haddaa haysatidna isticmaal, laakiin ani ma haysti. Waxaan sameynaa laakiin waa farsameynaya. Waxaan soo qaadaya waa bariiskii. Meeshaan aan isku dayaa inaan ku aadiyo, qaandada afkeeda isticmaalo, waa ujeediin. Bariiska ayaa adiga xoogaa ku shubayaa, half bariisa ku shubaa. Waa ujeediin, intaan ayaa ku shubay. Hadda waxaan ku darayaa waa biyaha ubaxa ama biyaha fiyooraha oo rose water, qof walba siis u kasaay insha Allah. Sidoo kale biyaha ubaxa bedelkiisa biyo caadiya isticmaali kartaa insha Allah. Saas ula soco. Saan uluxaya uluxaya. Waa kana, waa noo diyaar. Hadda waxaan maraynaa stepka koowaad, idin tusin doonaa insha Allah waxyaabaha ku isticmaaleysid. Marka ugu horeeya waxaa sameynaysaa wejigaaga waxaa kusoo dhaqaysaa biyo qandac ah ayaa kusoo dhaqaysaa, waa soo nadiifine, saabuun, shaambo waxa aad isticmaashid, laakiin waxaa kula talin lahay inaad shaambo isticmaashid, ilaa saabuunta bakteeriyada kama tirmato, waa lasoo baaray. Saabuun haddaa meel dhigtid, marka labaad xitaa haddaa dhaqdid intaadan wejigaaga ku dhaqin, bakteeriyadii hore kama baxdo. Marka sidaas darteed isku day shaambada wejiga inaad soo gadatid, face wash ama saabuun aad guriga ku samaysatid. Hadda marka ugu horeeya markaa wejigaaga biyaha qandaca aa kusoo dhaqdid, maxaa sameynaysaa? Marka waxaa sameyneynaa maskigii ayaa marsanaysaa. Maskigii Ayaad saan u marinee. Marka ugu hore waa ujeediin, saana u marinee, saana usoo marinee, saana u marinee. Intaan yar hal daqiiqa camala ku daliige. Waa ujeediin aan malinayaa. Markaa ogaatid wixii dhan inuu jirkaaga si fiican u galay, kadib waa soo qaadee, waa marinee, haddana saasa u marinee. Wejiga dhan markaa saas u dadid, waxaa ku haynaysaa ilaa uu kaaga qalalo. Waxaa laga yaabaa inuu 10 daqiiqo qaato, waxaa laga yaabaa inuu 5 daqiiqo qaato. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, waqti dheeroo xoogaa kugu qaadanaya. Wejiga saliidda asigaa qoyan ciyoob ma qalalayo, laakiin dadka wejigooda qalalan waxaa laga yaabaa inuu 15 daqiiqo, 10 daqiiqaba ugu enjego. Adi muhiimadda waxaa waaye marku uu qalalo ayaad iska dhaqaysaa. Waxaa isaga dhaqaysaa biyo qandac eh, kadibna waxaa ku dhaqaysaa biyo qabow eh. Marka waa soo dhaqaa, waa isku soo laabanayna, asxaabay. Hadda waa soo dhaqay. Hadda waxaan ku buufsanaynaa bariiskii iyo biyihii ubaxa. Haddaa buufiskan ha haysanin, waxaa ku qasan kartaa weel oo dabool leh. Kadibna waxaad isticmaalaysaa mar walba tissue ama suufka oo makeupka lagu tirtiro ayaa isticmaali kartaa, laakiin kan waxa uu ugu fiican yahay. Kadib wejigeena markaa saas usoo dhaqnay oo soo dhameynay, kana mar walbo aa isticmaalaysidna ruux isku dayna talaajada inaa geshatid ama meel kuu dhow. Dadka qaar waxaa waaya inay iloowaana ka cabsanayaan, meel kuu dhow aa ka arkaysid dhigo. Kan waxaa isticmaalaysaa buufiskan markii aad maaskiga iska dhaqdid iyo habeenkii markaad seexanaysid. Saana u buufinayna, waa ujeediin. Hadda saasaa dhehee, ma ujeediin? Kadib saas gacantaada ku babinee ama babisa ku babinee inuu waxyar kugu qalalawe camal. Kadibna sidaas ayaa ku dhaafeysaa. Kan waxaa isticmaaleysaa maaskiga markaa iska dhaqdid iyo waxaa isticmaaleysaa haweenkii markaa seexanaysid. Insha Allah maalinta ciidda wejigaaga wuxuu noqon doonaa maasha Allah. Wejigeena dhammaanteena koley aniga xataa waa ku jiraa samaan dadka marsanoy. Insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan rajeynaya inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, waxaan idinka codsanaya inaad like saartiin. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya inaad u share garaysiin ehelkiina, asxaabtiina. Waxaa laga yaabaa abaayaal badan oo u baahan inay marsadaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama, sidaas iyo amaane Allah.